Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waraysiga toddobaadka oo aalaaba goorahan oo kale aanu idinkaga soo gudbino TV-ga Universal magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka waxaanu kaga hadalnaa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaa xilligan marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, siyaasiga Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, wuxuuna kamid ahaa musharaxiintii u tartamayay xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya doorashadii 2012-ka ee ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, muddo ku dhowaad 30 sanana ka howlgelaya Bangiga Adduunka. 15-kii sane ee ugu dambeeyey ee Dr Cabdiraxmaan waxa uu fadhiyey xarunta Bangiga Adduunka dalka Maraykanka. Waxaan jeclaan lahaa, waxaa laga yaabaa, doctore, dad badan oo barnaamijkana daawanaya ama kamida daawadayaasha TV-ga Universal inaysan xasuusan ama xilligii 2012-kii aysan ku arkin markii aad musharaxa ahayd eed tartamaysay, eed jeedinaysay khudbadaada iyo aqoontaada. Waxaan jeclaan lahaa si dadku ay ula socdaan bal waxa aanu ka hadlayno, xoogaa inaad ka bixisid backgroundkaaga si ay kuu fahmaan. Muxuu yahay Dr Cabdiraxmaan marka la yiraahdo?
Marka ugu horeysa, Xamdi, aad baa umahadsantahay walaal. Waxaan jeclahay marka hore inaan salaamo dadka daawadayaasha oo Universal TV meel kastoo joogaan caalamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan kuu soo koobo taariikh nololeedkayga iyo khibraddeedu waxay tahay, anigu dugsiga sare iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose waxaan ku dhameeyey magaalada Muqdisho. Waxaanan dhameeyey dugsiga sare sanadkii 1975-tii. Kadibna waxaan qabtay shaqada qaranka oo hal sana oo magaalada Muqdisho iyadana ka qabtay. Marka taasi waa intaydii hore. Waxaan wadanka ka dhoofay sanadkii 1977-dii. Waxa aan tegay wadanka Maraykanka. Markaana halkaa tacliinteedaan ka bilaabay jaamacadda ku taala magaalada New York oo ku takhasusto caan ku ah xisaabinta iyo waxaasaan ka shaqeeyey baan galay oo maaragtay waxbarashadeeda ka bilaabay. Waxa aan qalin jabiyey sanadkii 1982-kii. Waxaanan bartay maadada ku xisaabsan xisaabinta iyo hantidhowrka. Markii aan jaamacadda dhameeyey, waxaan shaqo ka bilaabay magaalada New York oo aan u shaqeeyey shirkadda xisaabtanka caanka kuwa oo magaalada New York ku talo la yidhaaho Price Waterhouse Coopers. 3 sano iyo bar baan ka shaqeeyey halkaas. Kabacdina waxa aan u shaqeeyey bangiga weyn oo la yidhaaho Citibank, xaruntiisa ku yaalla magaalada New York. Halkaana 2 sana aan ka shaqeeyey. Kabacdiina waxaan u wareegay bangiga kale oo isaguna ku yaalla magaalada New York oo la dhaho Salomon Brothers oo ku qaabilsan maalgelinta. Halkaana waxaan ka shaqeeyey ilaa sanadkii dhammaadkii 1988-dii. Marka waxa aan shaqo ka helay Bangiga Dunida sanadkii 1998-dii. Marka halkaasaan ka shaqeeyey 15 sano World Banka. Intii aan World Banka joogay waxaan fursad u helay in aan tacliinteeda sii wato. Markaana waxa aan sii waday tacliinteedii jaamacad ku taalla yidhaha Johns Hopkins University oo ku taalla magaalada Washington agteeda ah. Baan laba digrii oo mastered aan ka qaatay, mid dhaqaalaha aan ku bartay iyo mid aan maaliyadda ku bartay. Kabacdina markii aan intaa dhameeyey waxaan u wareegay World Banka, waan ka tegey, waxaan galay jaamacadda la yidhahdo George Mason University, halkaasoo shahaadada ugu sarreyso la yidhahdo PhD da aan dhaqaalaha ku qaatay. Waxaanan dhameeyey sanadkii 1900 2010-kii baan dhameeyey. Marka haddaan kuusoo koobo, Xamdi, taarikh nololeedkeygu iyo waxbarashadeedu waa intaa weeyaan.
Dr Cabdiraxmaan, marka laga hadlo hadda waxaa jirta dowladda Soomaaliya. Waxaad ka mid ahayd musharaxiintii u tartamayay dowladda maanta jirta in ay mas-uuliyadda ka qabtaan xilka ugu sarreysa madaxtinimada. Madaxweyneha ku guuleystay. Hadda siday kuula muuqataa dowladdan 3da sano ay jirto? Maxaad is leedahay waxaasay qabatay, waxaasaa ka qaldanaa?
Runtii haddaan kuusoo koobo, xukuumaddii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka ahaa, waxa aad baa dadku ugu rajo weynaa Soomaaliya markii la doortay. Laakiin nasiib darro waxay noqotay runtii howlihii ugu waaweynaa oo madaxweynuhu ballan qaaday in ummadda Soomaaliyeed u qabanayo badankoodii runtii waa ku guuldaraystay. Waxyaalaha ay iyaku haddii aan oran karno runtii ama madaxweynuhu guul uu qabto lagu siin karo, ma ogtahay, inuu credit ku helo ama wax qabtay, waxaa ka mid a runtii la dagaalanka ururka Al-Shabaab, khaasatan waa tii wadamo badan oo markaa wadanka ugu waaweyn oo ka mid yihiin Baraawe iyo magaalooyin badan laga kiciyey. Marka maadaama madaxweyne yahay, wuxuu istaahilaa in la siiyo guushii kasoo gaadhay. Marka taas madaxweynuhu waa wuxuu maaragtay ku mudan yahay in lagu hambalyeeyo. Laakiin nasiib darro waxay noqotay runtii arrimihii ugu waaweynaa oo madaxweynuhu ballan qaaday waxaa ka mid ah amnigaa ka mid ah. Madaxweynuhu markuu xukunka u ordeeyey, lix rukun buu yidhi oo muhiima baan rabaa haddii lahayd 4-taa sano aan maaragtay xukunka hayanaan qabto. Amnigaa ugu horreeyey. Badanaabaa ka sokow dhulkaa la xoreeyey oo sida dadka qaarkood u arkaa ururka Al-Shabaab markay ku soo socdaan ciidamada AMISOM iyo ciidanka Soomaalida way ka baxaan oo waa ka yaacaan magaalooyinka.
Marka magaalooyinkii waa la qabtay, laakiin dhulkii baadiyihii iyo dariiqyadii oo dhan wadanka weli nimankaas Al-Shabaab waa jooga. Marka amnigana waa la socotaan. Hadda magaalada Muqdisho waxay Al-Shabaab markii laga sooriyey magaalooyinka waaweyn waxay xooggoodii saareen qarax iyo dil iyo inay runtii u wareegaan xagga magaalada Muqdisho. Marka taasi waa istil nasiib daro. Haddii aan u wareego dhinaca kale, waxaa ka mid ahaa qobyo qoraalkii dastuurka ahaa. Madaxweynuhu waxa laga filayay iyo xukuumadda saddex qodobo waaweyn. Ta ugu horeysa waxay ahayd in ay dastuurka kumeelgaarhka ahaa la dhammaystiro oo markaana afti looga qaado wadanka. Midda labaad waxay ahayd inay wadanka u diyaariyaan doorashada soo socota sanadka 2016-ka. Qeybta saddexaadna runtii waxay ahayd inay soo sameeyaan ururo kaloo muhiima oo ay ka mid tahay ururka doorashada, komishanka doorashada, kii xuduudaha iyo kii garsoorka. Arrimahaasna waxay u egtahay runtii hadda inaan waxba laga qaban, oo bishii hadda sanadkan aan ku jirno July waxay ku dhawaaqday xukuumaddu iyo baarlamanku in ayna suuroobi karin in doorasho ama election hal qof hal coda inuu waddanka ka dhici karaynin. Marka taasina waa arrin aada iyo aada runtii dadka Soomaaliyeed ay ugu niyad jabeen oo filaya inay doorashadaas dhacdo. Waxaa kale oo dadku aada iyo aada runtii nasiib darro noqotay in arrimaha musuq maasuqa la filaya madaxweynuhu inuu wax ka qabto. Hase ahaatee, sida dadku aada uga warqabo oo ay ka mid yihiin bangiga dhexe gabadhii u shaqeyn jirtay Yusur iyo arrimo kaloo badan, waxaa u malaysaa beesha caalamkuna hadda kalsoonidii ay ku lahaayeen inay dib ula noqotay, oo lacagyoogii ay u ballanqaadeen waxa la odhan jiray New Dealka oo lasugu tali jiray wadanka Belgium, in hadda waxaad u malaysaa xukuumaddii Soomaaliyeed xagga dhaqaalaha lacag la'aan heeso, oo ay marmarka qaar xitaa ku adag tahay inay bixiyaan mushaaharadii dadkii shaqaalaha ahaa ama dadkii ciidamada ku jiray. Marka dee dhowr arrimood baan kuu sheegay. Marka runtii nasiib darro aan u arkaa runtii in maaragtay wixii madaxweynaha laga rabay inuuna qaban.
Waa gartay, Cabdiraxmaan. Inkastood tahay nin ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, waanu ka hadli doonaa dhaqaalaha Soomaaliya iyo sida hadda loo kobcin karo iyo xaaladda dhaqaale ka jirta dalka Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa, hadda mooshinaa waxay ka socdaan gudihii dalka Soomaaliya oo isdhinac socda, mid lagu taageeraya madaxweynaha iyo kuwa looga soo horjeedaba. Maxay kuula muuqataa xilligan 3 sano iyadoo dowladdu ay jirtay mooshin maanta la keenay?
Runtii mooshinka baarlamanku keenay waxaa nasiib darro noqotay in baarlamanka waxaa u malaysaa in 3-dii sano oo xukuumadda jirtay inay iska hurdeen oo aanay waxba qaban, oo howlihii looga igmaday oo dhan ummadda Soomaaliyeed inay loo qaban. Waxaa nasiib darro noqotay in baarlamanku hadda iyakaana waxba qaban oo howlihii wadanka looga xilsaaray oo dhan ka qaban, in waxa kaliya ay doonayaan inay qabto inay leeyihiin madaxweynihii baan rabnaa inaan ridno. Marka madaxweynaha arrimahan lagu soo oogay waa saan hore kuugu sheegay oo markaan ka hadlayay sida dadku uga niyad jabay xukuumaddu waxay qabatay. Marka waa wax la filayay inay maaragtay arrintaasi jirto, laakiin hadda madaxweynahoo la rido oo xukunka laga rido qalalaaso weyn bay waddanka keeni kartaa. Marka aniga waxay igu muuqataa baarlamankuna dadka Soomaaliyeed hawshii loo qabtay ma qaban, madaxweynuhuna arrimaha lagu soo eedeeyey oo dhan badankoodu waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeedna ogyahay inay wax ka jiraan. Marka waxay aniga tala ahaan iigu muuqataa in madaxweynuhu baarlamanku uu madaxweynaha u tago oo ay dhahaan baarlamanka, dowladda iyo prime ministerka iyo iyagoo dhan oo wada socda, in la dhaho sanadkaa hadhsan waxyaalo fara badan baa la qaban karaa intayna doorashada dhicin sanadkan soo socda. Marka waxyaalahay qaban karaan maxaa ka mid ah? Midda ugu horreysa waxay qaban karaan in la sameeyo maxkamad dastuuriya oo loo baahnaa, oo hadda saad ula socotid mar kasta waxaa isqabsada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka arrimihii markaa su'aashaad weydiinaysa haddaan iyada dib ugu noqdo, waxaa ka mid ah arrimaha kale oo nasiib darrada noqotay in madaxweynihii runtii uu hawshii loo igmaday ama loo xilsaaray ra'iisul wasaaraha uu runtii isagu soo farageliyo hawsha xooggeedii qabtay. Taasina waxay keentay ra'iisul wasaarihii saddexaad inay hadda marayso maaragtay xukuumadda jirta. Marka si kastaba isku soo duuduub, anigu taladeeda waxay igu muuqataa in wadanka loo diyaariyo sanadkan soo socda 2016-ka doorashadii. Baarlamanku waa inay gartaan haddadanay hambaabareen oo mar ay xeedhiya fadhaan kala dhaceen in ay isku dayaan maxaan qaban karnaa oo shacbiga Soomaaliyeed u qaban karnaa. Marka haddii ay maxkamad dastuuriya sameeyaan, guddiyadii loogu talagalay oo doorashada ahayd iyo sidii aan u soo sheegay tii xuduudaha iyo tii garsoorka, hadday intaa qabtaan maxkamad dastuuriyana sameeyaan, waxay markaa kalsooni ka siin kartaa dadka Soomaaliyeed in doorashada dhici karta sanadkan maaragtay soo socda, inkastuuna noqon karin hal qof hal cod, Laakiin waxaa dhici karaysa inuu noqon karo midkii 2012-kii aada u dhaama. Kaasna ma raba haddaan waa kuu sheegi karaa hadday doonaysid. Waa waxyaalihii dhacay. Dadka Soomaaliyeed waxay ogaayeen in runtii si aan wanaagsaneyn oo musuqmaasuq iyo siyaalo kale oo kala duwan oo maaragtay dadku ayna aad runtii ugu farxsan inay ka soo baxday. Marka taa in wax laga qabtaa wanaagsan.
Maxay kula tahay waa loo sameyn karaa hadda? Doorashadii horena waxaa tiri ma aha mid wanaagsan, codna lama gaarin. Qaabkee hadda doorasho dalkii looga hirgelin karaa?
Wal haddii aan Xamdi eego, waxay iyaku damacsan yihiin, qorshahay wadaan waxa weeyaan waxay rabaan in dowlad goboleedkii lasoo sameeyey in hadda waxaa la marayaa baan u malaynayaa ilaa afar baa la maraya. Marka haddii la rabo in laga soo doorto xildhibaanadii goboladaas, waxay igu muuqataa in loo baahan yahay nidaamka loo soo dooranaya inuu noqdo nidaam cadaalad ku dhisan oo dad kastoo degmooyinkaa dega ay dareemaan inay cod ku leeyihiin ama maaragtay la dhageystay oo maaragtay islamarkaana dadka lasoo xulayo dad iyagoo iska dhex arki karaan inay tahay. Marka hadda waxa weeyaan xukuumadahan gobol goboleedadan lasoo dhisay waxaa u muuqataa in cilabada badan jiraan oo Jubbo markii la sameynayay, Koonfur Galbeed iyo Galmudug sida sameynteeda, gidigood dhammaan dad badan baa isku heysoo dagaalaha ka dhacay, waa la socotaa. Marka su-aashu waxay noqonaysaa haddii ay dad badani dareemeen oo si waxaa la rabay si cadaalad ku jirto oo dadkoo dhanna loo furo oo si maaragtay dadkoo dhan ka wada qaybgali karaan ay uga qayb galaan. Haddii ay dad badani dareemayaan inay taasi dhicin, waxaa dhici karaysa in dad badani marka dambe oo doorashadu timaado oo ay ama yidhaahaan qoryahooda qaataan, ama waxaa dhici karaysa haddii ay dareemaan in cadaalad darro lagu sameeyey, taasi waxay suroobi kartaa in ay ururka Al-Shabaab ay noqdaan dad fara badan helaan oo niyadjab ku dhacay inuu noqdo. Marka anigu halkaa waxaa uga jeedaa inay dhibaato ka imaan karto arrimaha ku saabsan gobolada. Marka waxa wanaagsan sidii ugu maaragtay habboon in loo turxaan bixiyo baa wanaagsan runtii, oo dadkaas eedaha sheeganaya iyo waxyaalaha runtii aana la dhammaystirin in la dhammeeyo.
Doctor Cabdiraxmaan, marka aanu ka hadalna hadda xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya guud ahaan, ma jira ammaan la isku hadleyn karo. Maxay kula tahay dhibaatada ammaan darri ee horta dalka ka jirta? Maxaase is leedahay xalka waxaas wax looga qaban lahaa amniga?
Runtii ammaan darrida waddanka ka jirta dadka xooggiisa waa ogyahay. Waxa Soomaaliya amnigeeda sugi kara ciidanka Soomaaliyeed baa sugi kara. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso ciidan qaran oo dadka gobolada wadanka oo dhan ay ka kooban yihiin uu ka samaysan yahay. Nasiib darro waxa u egta hadda ciidanka hadda jira in uu ku kooban yahay degmada Banaadir iyo maaragtay gobolada u dhow dhow. Marka haddii la rabo ciidan in la dhiso, waxaa loo baahan yahay in gobolada wadanka oo dhan ciidan laga sameeyo ciidan. Marka hadda nasiib darrada haysata waxa weeyaan Soomaalida ciidankii sida laga sheegayo mushaharooyinka qaar ka mida ilaa 4 bilood, 3 bilood ama 5 bilood lama siinin. Marka qofkii ciidanka ku jiray oo family leh oo caruur leh, mushaharana soo galin, marka waxa ay suuroobi karaysa niyadooda intuu niyashab ku dhaco in ururka Al-Shabaab waxyaalaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah iyaku weli lacag fiican bay leeyihiin. Marka waxa ay sameeyeen hadda ciidankii Soomaaliyeed oo dhan waxaa dhex galay oo ku dhex jira, ama ha noqdo kii amniga ama ha noqdo kii intelligence-ka, waxaa ku wada dhex jira Al-Shabaab baa ku jira. Waa sababta Xamar waxa looga qaban kari laayahay in la joojiyo qarax iyo dilkii maaragtay iyo dagaalada ka socda. Marka ciidanku waxa u baahan yahay runtii in la siiyo tababar fiican, in ciidan xeryo waaweyn oo wadanka ku yaala la geeyo oo markaana la siiyo waxay u baahnaayeen militarigooda iyo qalabkoodii. Arrinta kale oo la xidhiidha amniga runtii waxa weeyaan waa ciidanka AMISOM. Ciidanka AMISOM waa runtii waxyaalo badan bay qabteen oo meelo badan bay xoreeyeen, laakiin nasiib darrada ka jirta waxa weeyaan ciidanka AMISOM waa ciidan aan dadkii iyo dhulkii kala aqoonin. Marka ay meel qabsadaan ama magaalo qabsadaan oo magaaladana looga baxo, magaalada xero ka samaystaan, Al-Shabaabna bannaankay u baxdaa, dadkii kuma xidhna oo ma yaqaanaan oo ma fahmi karaan. Marka waxay u eg tahay ciidamadan AMISOM in ayna waxba ka qaban karin runtii marka ay magaalo qabtaan mooyaan intaa wax dhaafsiisan. Marka hadda saa ula socotid, magaalada Kismaayo weerar weyn baa ka dhacay maalin dhoweed oo dad badan lagu dilay. Waa la socotaa Janaale, waa la socotaa iyo Legona waa la socotaa iyada lafteedana wixii ka dhacay. Marka waxa weeyaan waxay taasi ku daliilkuugu tahay in ciidanka Al-Shabaab, ciidanka AMISOM uu meel qura iska fadhiyo oo uuna runtii dhaafsiisanayn meesha uu joogo. Waxaa kaliya xaliili karaana waa ciidanka Soomaaliyeed weeyaan. Marka AMISOM ceeb kale leedahay oo dhibaatada AMISOM leedahay waxa weeyaan ciidankoodu waxuu ka kooban yahay wadamadan dariska aan nahay.
Marka ciidanka laftiisana waxay igu muuqataa in hadda uu command structurekii ama xukunkii ka jiray oo meeshii laga xukumi jiray in ciidan kasta wadankii uu wadankiisa ka yimi uu ka mar qaato. Marka waxaana jirin maaragtay hogaan isku midaysan oo arrimaha Soomaaliya wax ka qaban lahaa. Marka ciidamada Etoobiya ama ciidamada Kenya ama ciidamada Jabuuti waxa ay la tashadaan oo warar badan oo runtii warbixino badan iyo riboodho badan oo soo baxay dhowaan oo maaragtay ay soo saareen ururo kala duwan oo ka mid tahay wasaaradda difaaca oo wadanka Sweden, ururka la yidhaaho Chatham House oo Ingiriisku isaguna bishan soo saaray report weyn, iyo urur kaloo la yidhaaho Brookings Institution oo Maraykanka ku taala. Warbixinaday soo saareen o dhan waxay leeyihiin ciidanka AMISOM waa ciidan kala daadsan, ciidan kasta wadankiisiibuu amar ka qaataa. Marka waxa weeyaan marka kaliya oo ay daneeyaan arrimaha Soomaalida waxa weeyaan marka la yidhaaho dhaqaalayna la siinayaa. Markaana taas waxay sameeyaan inay yidhaahaan militariga iyagii iyo ciidankii badda iyo ciidankii cirkahana loo dhiso. Marka waxaa u malaysa Soomaaliya inay noqotay khasnad lacag oo AMISOM u isticmaalaan inay ciidamadooda ku dhistaan. Marka arrintaasina waa arrin u baahan AMISOM in dowladda Soomaaliyeed ama xukuumadda hadda jirta ama xukuumadaha soo socda inay la fadhiistaan oo dhahaan waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqso badan in la train gareeyo ciidanka Soomaalida, iyakuna runtii markaa dib u noqdaan wadamadooda ugu noqdaan.
Markaanu hadda ka hadalno baarlamaanka iyo mooshinka ay wadaan, ha ku kala jabnaadaan. Baarlamaanku waa wakiilkii shacabka Soomaaliyeed. Shalay ciidamo soo dooran oo codka dadka ay matalayaan kumaysa imaanin. Waa wada ognahay qaabkay ku yimaadeen, maanta ay ku fadhiyaan kuraastan. Ma la dhihi karaa horta laftirkooda doorkooda way ka gaabiyeen? Eedeymaha maanta ay madaxweynaha ku haystaan 3dii sane uu shaqaynayay kamaysa hadlayn.
Waa sidaa weeyaan, Xamdi. Baarlamanku 3dii sano ay joogaan, sana hore kuugu sheegay, howlahoodii waa gabeen. Markuu madaxweynuhu lahaayeen musuqmaasuq buu suubinaya, markii lahaayeen madaxweynuhu wuxuu faragelinaya howlihii ra-iisul wasaaraha. Saa ula socotid, baarlamanku waa xaweeyaan markii la rabay xukuumadihii in la rido, xukuumaddii Saacid iyo xukuumaddii Cabdiweli, door weyn bay ka ciyaareen baarlamanku sidii loo ridi lahaa. Hase haatee ma ahayn arrin ka timi ama baarlamanku dhaliil ay dhaliilayaan hawshii ay qaban waayeen ra-iisul wasaarayaashii joogay. Waxay ahayd, sida dadku xoogiisu la socdo, mooshin xagga madaxweynaha ka timi oo markay iska hor yimaadeen ra-iisul wasaarayaashii uu madaxweynuhu rabay in uu iyaka maaragtay baarlamanka u isticmaalo sidii loo casili lahaa. Marka baarlamaanka runtii maadaama ay hawshoodii kasoo bixi waayeen, waxaa loo baahan yahay inay u diyaariyaan doorashada soo socota sanadka 2016-ka. Waxay igu muuqataa in loo baahan yahay in aniga ra'yi ahaan siday igu muuqato xalka ugu wanaagsan oo Soomaaliya arrimaheeda wax looga qaban karaa waxay tahay in lasoo abuuro, lasoo sameeyo dowlad 2 sano ah. Dowladda 2 sano ah waxaa laga rabaa inay wadanka u diyaariso howlihii la qaban waayey oo xukuumadda hadda jirta ay qaban weyday inay soo diyaariyaan. Taladan aan soo jeedinaya waxay u dhigantaa wadanka Liberia, wadan waxa weeyaan dagaal soseeye iyo burbur uu ku dhacay sida Soomaaliya oo kale ah. Marka siday uga baxeen oo beesha caalamkana arrinta soo jeedisay wuxuu ahaa in la yidhaaho ha la soo sameeyo dowlad 2 sanadooda. Xildhibaanada dowladdaas ku jira iyo dadka madaxda ka noqonaya waa dad labadaas sannadood oo qura u diyaarinaya wadanka doorashada dhici doonta 4 sano kabacdi, marka dowlad kumeel gaadha oo joogtahaas noqon doonto. Marka sharcigu waxa weeyaan, maadaama arrinta ay runtii dhibaatadu ka jirta ay tahay qolo kastoo mar kasta xukunka haysataa ay rabaan dhaqaalihii iyo maalkii iyo powerkii dowladda ay u isticmaalaan inay xukunka dib ugu soo noqdaan, sida arrintaa wax looga qaban karaa oo arrintaas soo noqnoqonaysa maaragtay dhabarka looga jabin karaa waa inay noqotaa baarlamanka 2da sano ah xildhibaanada ku jira iyo madaxda ku jirtaa in ayna soo noqon karin oo mar dambe ayna maaragtay loo ogoleen doorashada dhici doonta 2 sano kabacdi, oo 4ta sano oo soo socda hal qof hal cod ay dhici doonto. Marka taa xalkeedu macnaheedu waxa weeyaan waxay soo jiidanaysaa dad badan oo raba in ay daacadnimo wadankooda ugu shaqeeyaan oo dhibaatada uu jiro uu ka baxo. Marka aniga waxay igu muuqataa arrintaasi arrinta ugu wanaagsan Soomaaliya xalkeeda inuu yahay. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo doonaya inay runtii iyaga oo raba inay wadankooda u adeegaan labadaas sano hawsha qabtaan, markaa kabacdina u diyaariyaan dadkii raba 4 sano kabacdi inay ordaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay arrintaas inay arrin muhiim tahay. Anigaygan hadda kula hadlaya iyo dad badan oo Soomaaliyeed diyaar waxaan u nahay inaan hawshaasoo kala qabanno sidii loo soo diyaarin lahaa electionka 2018 oo kale, haddii dowlad kumeelgaar, dowlad 2 sana ah la suubiyo. Marka arrin waxaan u arkaa xalka ugu wanaagsan kaa weeyaan. Haddii taasi suuroobi karto, ayna suuroobi kareen. Halka labaad waxaa u arkaa runtii in Gobolada dowlada maaragtay xildhibaanada laga soo abuuri doono in si cadaalad ah looga soo abuuro oo dadka oo dhan oo deegaankaa degan ay ka qayb galaan. Waxaa jira beele laga xoog weyn yahay ama dad kaloo la yidhaho dadka minoritiska, dadkaas xuquuqdooda waa in la siiyaa. Marka dadkii lasoo xulay waa inay noqdaan dad lagu soo xulay iyakoo dhan oo waxay isku waafaqeen oo giddigood heshiis ku yihiin. Marka taasi waxay suuroobi karaysaa in dad badan oo marka dambe dhihi kara cadaalad darraana lagu suubiyey ama hadday rabaan inay dhahaan dagaal baan aadana, waxaasoo dhan bay markaa ka joojin kartaa. Marka anigu sidaasaan u arkaa taa iyada.
Dr. Cabdiraxmaan, adigoo kaashanaya khibradaada aqooneed, waayo aragnimadaada dheeriga ah, maadaama muddo 30 sano ku dhowaad ah aad ka shaqaynaysay Bangiga Adduunka, aqoon fiican dhaqaalaha iyo sida loo sameeya aad u leedahay, sidee looga bixi karaabay kula tahay dhibaatada dhaqaale ee ragaadisay dalka Soomaaliya ku dhowaad muddo 25 sano ah?
Runtii waxa weeyaan, saa ula socotid, hadda xaalkeenu meesha uu marayo, xitaa waxaan joognaa heer ayna bixin karin mishaaradii askartii san hore kugu sheegay iyo dadkii rayidka. Marka runtii waxa weeyaan waddankeenu waa waddan qaniya. Hadda haddaan eegno dhaqaalaha, ilaha waaweyn oo dhaqaalaha hadda Soomaaliya ka jira waa laba. Waxa weeyaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo xawaaladaha. Marka haddii aan eego miisaaniyaddii sanadkii haddana soo dhaafay dowladdu keentay, lacag 6 milyan oo dollara baa lagu qoray inay bixiyaan isgaadhsiin, shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa xawaaladaha. Runtii waxaa la ogyahay lacagta ka soo gasha Soomaaliya ee shirkadahaas inay dhowr boqoloo milyan iyo lacag fara badan sanadkii inay tahay. Marka haddii la rabo wadanka in la dhiso oo dariiqyada dib loo dhiso oo ciidankii booliiska lacag la siiyo, khayraadku wadan lahaa iyo qanigu lahaa waa in runtii wadankii ay bixiyaan dadkii. Marka dadkii cashuurta ahayd inay bixiyaan, khaasatan labada dhaqaalo oo ilo waaweyn oo kale, waa in cashuurta la bixiyaan. Waxaan jeclahay dadka inaan xasuusiyo shirkadaha isgaadhsiinta ah hawaday isticmaalaan. Hawada waxa iskale shacbiga Soomaaliyeed ba iskale. Marka waxa weeyaan dunida oo dhan sida dowladuhu dakhliga iyo lacagta kusoo gashaa waxa weeyaan waxa la yidhaaho auction ama xaraash baa la suubiyaa, oo marka shirkadihii raba isgaadhsiintu inay tartamaan oo qolo kastaba haddii la rabo in kamida qeybo kamida hawooyinka kala duwan oo taleefanada iyo internetka waxaa loo isticmaalo. Marka lacagtu meesha dowladdu kasoo gashaa waa taa. Shirkadaha xawaaladaha iyaka laftoodana waxaa u muuqataa in ayna bixinin runtii cashuurtii ku habbooneed. Taasi waa mid. Ta kaloo labaad, wadanku waxa uu leeyahay runtii xagga Ilaahay wuxuuna siiyey khayraad fara badan oo batroolka iyo waxaa ka mid tahay. Nasiib darre waxaa ka mid a dhowaan dadkoo dhan say ula socdaan shirkad Ingiriis oo aan khibrad u lahayn baa la siiyey inay Soomaaliya saliiddii ka baadho. Sida loo sameeyeyna waxaa u maleysaa dhaqaalaha xooggiisu dhan 90% shirkaddu inay qaadanayso. Marka taasina waa meel kale oo sad fara badan kasoo geli kale ummadda Soomaaliyeed oo waxbarasho iyo caafimaad iyo tacliin lagu dhisi karo. Taasina waa mid. Waxaa kaloo loo baahan yahay dowladdu in ay ururiso meelihii kaloo dhaqaaluhu kasoo gelayay, inay wax la arki karo oo maaragtay dadku arki karaa meelaha ilahu kasoo dhaqaaraan iyo kharashku sugu soo galay iyo marka wax qoraala ma keenaan dowladdu oo qeexaya meelahay ka kala yimaadaan. Marka haddii arrimaha la bilaabo, runtii waxaan rajeynayaa in dhaqaaluhu uu wadanku isku filnaan karo, isla markaana shirkadaha kale oo iyaku bacmishtarka oo wadankana lasii dhiirigeliyo, laftoodana cashuurahooda hadday bixiyeen inay maaragtay samayn karto. Dhinaca kale oo haddaan usoo noqdo shaqo abuurka, dadka dhalinyarada oo ku jira Al-Shabaab ama meelo kale oo meherad u waaye ama noqda kuwa burcad badeeda, waxaa loo baahan yahay dowladdu shaqooyin inay u abuuraan. Marka dariiqyada waaweyn iyo mashaariicda waaweyn oo wadanka laga dhisayo waa in shaqo laga siiya, waa in la baraa dugsiyo farsamada gacanta oo muddo kooban oo ilaa 3 bilood 4 bilood oo kale ay runtii lagu tababari karo. Marka kuwaasoo dhan waxay u suuroobi kartaa inay dadku helaan fursad kale oo aan maaragtay dagaal iyo waxa ahayn oo maaragtay dhalinyaradu hesho. Marka kuwaas waa kuwa ugu sarreeya ugu waaweyn ka dhigo. Waxaa kaloo aan kusii xigin karaa haddaan kusii daro xagga beeraha lafteeda, dowladdu waxay samayn kartaa in webiyada lasoo jeexo iyo qalabkii iyo waxaasoo dhan dadka ka caawiyaan. Dhinaca kale dowladdu waxay wax ka caawin kartaa xagga beeraha, dadka kalluumaysiga raba inay ka kalluumaystaan. Xagga laftooda dowladdu waxay u samayn kartaan waxa la yidhaaho iskaashiyo oo dowladdu ama qalab ha siiso ama doonyo ha siiso ama tababar kale ha siiso. Marka wadanku dego oo haddii lahayd amniguna sii xoogeystana, Soomaaliya waa meelo badan oo meelaha dalxiiska dunida loogu imaan karo. Marka wadanku wuxuu leeyahay runtii meelo badan iyo fursado badan oo runtii dhaqaalaha lagu dhisi karo, insha Allah.
Waa gartay, Dr. Cabdiraxmaan. Marka aad fiiriso khibradaada aqooneed ee dhanka dhaqaalaha, Goormaa is leedahay waqtiga ugu sahlan ee la heli karo isku filnaansho taabagal ah oo dalkan uu gaari karo si looga baxo burburka dhaqaale ee dalka ragaadiyey?
Ta ugu horeysa waa saan kuu sheegaya, horta waxay u baahan tahay dowladda hadda lacag ma soo gasho, dakhli ma soo galo. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu inay wax ka qabato sidii dakhliga uu soo geli lahaa. Marka ilihii aan kuu sheegay oo ka mid ahaa labadii waaweynaan ku lahaa, sida xawaaladaha iyo isgaadhsiinta, dad badan oo kale waxaas jira dekadaha iyo airportada iyo meelahaasoo dhan, wax xisaabiyo oo dadka u sheegaya xisaabinteeda oo tusa wax wadanka soo galaa ma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu miisaaniyadeeda in ay shabakada internetka oo kale soo geliso si dadku u arkaan lacagta soo gasho dowladda iyo meesha ay ku baxdo. Marka taasi waa mid muhiima weeyaan. Waxaa kaloo dadku ay suubin karaan runtii oo iyaduna muhiim ah in ay dowladdu dhaqaalaha ama mucaawanaadka ay siiso wadamada ajnabiga iyo wadamada aan maaragtay raba inay Soomaaliya caawiyaan, taa lafteedu lacag badan baa soo gashay, xisaabinteeda lama arko. Marka taa lafteedana waxaa loo baahan yahay in ay dadka tusaan si kalsooni u helaan lacagtu meeshay soo gasho. Marka arrinta ugu weyn oo meesha jirta waxa weeyaan waa musuq maasuqa ka jira wadanka runtii. Marka taasina waxa ay gacan u leedahay dhaqaalihii wadanka soo geli lahaa. Haddii wixii soo galay ay maaragtay musuq maasuq ay ku baxaso, marka dee wixii wax loogu qaban lahaa adeegyadoo dhan meesha ma jirto. Marka waxaan anigu aaminsanahay in dowladdu ay samayso hay'ado madax bannaan oo xisaabinta iyo hantidhowrka leh in la sameeyo, hay'adahaasina ay noqdaan kuwa baarlamanka oo kale maaragtay warbixin siiya oo xukuumadda waana soo hoosgaleen. Marka haddii laisku daro oo wixii inoo yaalay inaloo dhowro oo ina maaragtay la bililiqaysanin oo lacagtii soo galaysay oo ahayd mucaawanaadii lafteedana ay si maaragtay wanaagsan oo la xisaabtan le lagu sameeyo, haddii arrimahaas oo dhan laisku daro, runtii waxaan awoodi karnaa oo inaan bixino ciidamada mushahaaradooda, ciidamada dadka kale oo dowladda ka shaqeeya laftooda oo civilianka ama civil servantka, dadka dowladda u shaqeeya. Marka la sii dhiirigeliyo dadkii raba inay shirkadana samaystaan iyo baacmushtar galaan. Soomaalidu ganacsigay ku wanaagsan tahay, saa ula socotid runtii meel kasta dunida. Marka jawi wanaagsan baa dowladda looga baahan yahay oo ay abuurto oo dadka maaragtay ku jira baacmushtarka ay u fududeyso dowladdu maaragtay hadday rabaan inay shatiyadii ku gali lahaayeen baacmushtarkii waxaasoo dhan oo ina muddo dheer ku qaadan. Marka waxaa kaloo laga sii faa'iidaysan karaa oo muhiima iyadana maaragtay hadda internetka cableka dheer oo soo maro oo maaragtay badda Soomaaliya xeebteeda soo mara, waxaa loo baahan yahay in kaa la soo jeedo si isgaadhsiinta iyo waxyaalo badan oo ku saabsan iskuullada, jaamacadaha, waxaasoo dhan iyo xitaa caafimaadka waxyaalo badan ka faa'iidaysan karo. Dadkao dhan hadda saa ula socotid waxay wada haystaan teleefonka gacanta ay haystaan. Marka waxyaalo badan oo dadka u tegi jireen markay tagaan xafiisyada dowladda, ma u baahna xafiisyada dowladda inay tagaan. Iyadoo cilmigan cusub oo technologyga la isticmaalayo baa dadku waxay sameyn karaan shatiyadii ku saabsanaa baamushtarkii iyo waxyaalo badan iyo cashuurtii, iyo kaanan maalin ama 2 maalmood xafiisya ku noqnoqonba iyagoo gurigooda joogay bixin karaa. Marka cilmiga cusub oo ku saabsan internetka iyo technologygana haddii ay dowladdu markaa ka lafteedana isticmaasho, wax weyn buu qaban karaa. Marka waxaa hadda haddaan in yar kuugu daro, dhowaan halkan magaalada Nairobi, saaad la socotid, waxaa lagu qabtay shir weyn oo la yidhaaho Global Entrepreneur Summit. Waa shirkuu ka qayb galay madaxweynaha Maraykanku. Shirka waxaa lagaga hadlayey, wuxuu ahaa shir caalami oo ku saabsan hal abuurka shaqada ee maaragtay wadamada dunida o dhan ka soo qayb galeen. Marka anigu fursad waxaan u helay runtii inaan arko maalintii aan la furin ka hor dadkii ugu furneed. Waxaan arkay wadanka Kenya oon hadda aan joogno, dhallinyaradooda iyo dowladoo dhan waa wada shaqaynayaan. Cilmigay soo saareen iyo shirkadaha ay abuurayaan iyo technologygay abuurayaan waxay waxyaalo badan dhallinyaradooda soo tustay oo ka mid ahaa in sida maaragtay quwado badan oo ah sida qoraxda oo kale ah iyo hawada oo kale ah iyo wixii kaloo la xidhiira maaragtay laftooda uumiga dhulka ka soo baxa. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay waa quwadaha maaragtay loo baahan yahay in wadanka haddaa rabto inuu dhismo wax lagaga qabto. Marka wadankeenii runtii shirkaas wax hal qof kama joogin, kama soo qaybgalin, nasiib daray noqotay. Marka waxa weeyaan runtii waxaan leenahay oo nasiib wanaaga oo shacbiga Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahaa dadkii loo furay maalintii ka hor madaxweynahu intayna maaragtay furmin. Marka fursad waxaan u helay dadkii dhallinyarada ahaa oo Kenyaatiga ahaa iyagoo shirkado badan oo Amerikaan iyo kuwo badan ba waxay soo bandhigeen Waxyaalaha badan ay hal abuurkii saboonaya shaqooyinka, iyagoo weliba technologyga iyo waxa aada u isticmaalaya. Marka waxay u muuqataa runtii in dunida wakhtigan la joogo cilmi iyo maskax iyo technology inay wada shaqeynayaan. Marka wadankani aad iyo aad baan runtii dhiirigelin ii sameysay waxay sameeyaan aan arkay ay suubinayeen. Waxaa laakiin anigu aan aada ugu kalsoonahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wadankan joogta iyo qurbaha, khaasatan anigu wadanka Maraykanka aan joogan wax kaaga sheegi karaa. Kumanyaal waxaa jooga dhalinyaro Soomaaliyeed oo wixii aan halkan ku arkay carwadii lagu qabtay halkan Nairobi iyo waxa ay wax ka badan sameyn kara haddii ay wadankii yimaadaan oo ay nabadi jirto. Marka haddaan dib ugu kusii daro, aan sii xoojiyo su-aashaadii hore ahayd, dhaqaalaha sidee wax looga qaban karaa? Ilaahay wuxuuna siiyey dadkii iyo dadkii khibraddii iyo cilmigii waxaa lahaa. Waxaan u baahannaho inay waddanka kusoo noqdaan oo runtii fursad la siiyo. Marka taasina waa dhinaca kaloo runtii dhaqaalaha la sii xidhiidha iyaduna.
Waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasi waa tahay, khabiir dhaqaalaha ku takhasusay waa tahay. Muddo ku dhowaad 30 sano ah aad Bangiga Adduunka ka shaqaynaysay, musharax soo tartamo oo sanadkii 2012-ka madaxweynenimo damaciisii u galayna waa tahay. Dadku ma isdhihi karaan markay Cabdiraxmaan arkaan nin Bangiga Adduunka joogay oo wadankan yaree saboolka hadda usoo shaqo tegay, meel dee musuq maasuqu uu furan yahay inay tahay, marka inuu isiri dadkan jooga waa NGO ley, ninkii wax ka samayn lahaa dhaqaalaha sida loo diyaariyo garanayaba waa aniga, positionkan anaa ku haboon, dhaqaala doon inaa tahay ma loo malayn karaa?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan runtii. Hore markaad maaragtay adigii yidhi waa anigii dadkii ka mid ahaa isu sharaxay sheegada madaxweynenimada sanadkii 2012-kii. Runtii anigu Ilaah mahadii, saan hore taarikh nololeedkeyga kugu sheegay, Ilaahay wuxuu ii siiyey fursad waxbarasho iyo shaqo iyo wax kastay noqotoba intaan wadanka Maraykanka joogay aan ka helay. Marka Ilaah mahadii, anigu hadda wadanka Bangiga Dunida waxaan ka qaataa pension ama lacag joogto ah oo noloshayda inta ka hadhay aan qaato. Marka anigiyo qoyskayga waa wax nagu filan. Marka anigu runtii ma ihi qof usoo shaqo tagay lacagta yaroo taalla oo Soomaaliya u taalla oo loogu talagalay dadka xeryaha ka buuxo qaxootiga ah, dadka Soomaaliyeed oo badaha isku ridaya, dadka ciidamada Soomaaliyeed oo la rabo wadankeena amnigeena inuu soo noqdo. Anigu markaa sababtaan u soo noqday oo aan doonayo runtii inaan isu sharaxo ama markaas sharaxay u imi waxay ahayd in aan u huro wadankayga wixii anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu nasiib wanaagsanaa Soomaaliya. Tacliintii anigii ku yidhi dugsiga sare waxaan ka baxay sanadkii 1975-tii. Waagaa waxayd waagii tacliinta runtii Soomaaliya aada u sarreysay oo meel fiican ahayd. Waxa weeyaan meel kastaan gaadhay iyo guulahan meel kasta ku gaadhay waa tacliintaas aasaas u ahayd runtii oo ilaa dugsigii sare oo Soomaaliya ka qaatay. Lacagta lagu barayna waxa lagu barayna waa cashuurtii dadka masaakiinta Soomaaliya laga soo ururin jiray. Marka anigu waxaan doonayaa in aan runtii abaalku waddankayga ugu leeyahay inaan u gudo. Sababta aan waddanka ugu soo noqdana taasay ahayd. Ma doonayo oo ma ihi runtii qof ama ha noqoto sad ama wax kale ha noqoto. Ilaah mahadii, anigu meeshaan rabaan ku noolaan karaa dunida oo maaragtay Ilaah mahadii waa nimco weeyaan. Marka anigu haddaan kuu soo koobo su-aashaadii, qof u soo shaqo tagana ma ihi. Waxaana ka mid a waxyaalihii kambeynkayga waagaan waday oo kale ah in aan maaragtay haddii Ilaahay maaragtay fursad igu siin lahaa marka in xukuumadda iyo dadka madaxda ugu sarreeya oo dhan in maal iyo hanti waxay leeyihiin oo dhan ay qoraan oo shacbiga Soomaaliyeed u sheegaan oo ay noqoto wax babliga. Marka waxaan aaminsanahay tusaale wanaagsan hadduu madaxweynuhu ama dadka hogaaminaya noqdaan, musuq maasuqu marka dambe hoosta waa joogsanaya, because haddii uu dadka kor jooga oo dhan la arko inay si xalaala ugu dhaqmayaan, dadka kale kumaba dhiiradaan inay ku dhacaan waxaas. Marka sharcigiibaa sidii loo xoojin lahaabaa xoogeysanaya, maxkamadihii iyo maaragtay institutionskii kale oo joogay baa qofkii dembi gala ama wax xadgudub sameeya lagu sameyn karaa.
Doctor Cabdiraxmaan, muxuu horta kuula muuqdaa xalka Soomaaliya xilligan, adoo ka faa'iideysanaya fursadan hadda TV-ga Universal maanta aada la kulantay? Shacabka Soomaaliyeedse maxaa talo ood siin lahayd? Adiga laftirkaagase musharax ma tahay, maadaama 2016-kii hadda fooda uu inagu hayo?
Haddaan ka jawaabo su-aasha hore, runtii anigu weli go-aan kama gaadhin, mana hubo runtii inaan sharaxi doono, laakiin waan eegayaa hadday jirto fursad ama jawi wanaagsan oo u eg tahay si cadaalad ku dhisan oo si maaragtay wanaagsan oo dadka Soomaaliya rabaan inay wax u soo dhisaan. Waa ka fakerayaa, weli go-aan kama gaadhin haddaan runta kuu sheegataa. Waa mahadsantahay. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Universal fursaddan ay siisay.
Waxay igu muuqataa runtii aniga, Xamdiye, maanta Soomaaliya waxay runtii ku jirtaa marxalad adag oo khatara. Marxaladaas adagoo khatartana waxa ay tahay, saa ula socotid, sanadkii 2012-kii doorashadii dhacday oo Xamar ka dhacday, dadkoo dhan waa ogaayeen runtii waxay ahayd doorasho aan si wanaagsan oo xalaala ku dhicin oo ay dadku ayna fursad helin inay Soomaaliya o dhan ka qayb gasho. Dadkoo dhan waxa ay rajeynayeen oo ay rajo qabeen in 4-tii sannadood oo hadda xukuumaddii la doortay inay howlihii loo xil saaray oo dhan oo loo igmaday inay sameeyaan. Waxay u muuqataa runtii in meeshii oo kale ay u egtay oo maaragtay u egtay in aan dadka Soomaaliyeed fursad loo sii doonin inay doorasho ka qayb galaan. Taasina waxay keeni doontaa xildhibaanodii runtii dadka Soomaaliyeed ugu liitay iyo markaa iyakuna waxay dooranayaan madaxdii iyakuna aan runtii dee dadkii Soomaaliyeed oo kale oo ama musuqmaasuq iyo wax kale ha ku noqoto. Marka haddii ay hadda tii oo kale mar dambe dhacdo oo ay u malaysid dadka madaxda oo jooga ama dadka baarlamaanka jooga dana khaasoo shakhsiyana inay waddo aada u malaysid, waxaad la socotaa oo hore maaragtay markaan ka hadlanay gobollada, nasiib darada weyn oo hadda Soomaaliya ka jirto waxa weeyaan gobollada hadda laga soo dhisay waddanka madaxweynayaasha ka soo baxay ama maaragtay madaxweynayaasha ka noqday, waxaad u malaysaa dad inay maangaaba yihiin oo doonayo dana shakhsi oo kale iyaka inay wado, oo uu mid kasta rabo uu u maleynayo in haddii uu dowladda federaalka la dagaalamo ama wadamo kale intuu tago sidii waddan madax bannaan oo kale heshiisyo ku saabsan arrimaha dabadda iyo ciidan iyo military iyo say u dhisan lahaayeen. Marka kuwa u maleynaya inay guul iyo wanaag ku helayaan inay waddankoodii iyo dowladdii ka dhisneed, waxaa dhici karaysa oo la isku raacsan yahay maybe xukuumaddan inayn hagaagsaneen, laakiin Soomaali bay u taagantahay, magaca Soomaaliyeed bay ku taagantahay. Marka haddii xukuumaddii jirtay ay isku dayaan inay mar kastaba dowlad kale yihiin oo barbar socoto kale ah, Soomaaliyana kheyr uma keenayaan, gobolladii joogaanna kheyr uma keenayaan. Markaana hadda waxay u eg tahay inay faraha usii galayaan wadamada dariska oo laga yaabo dana kale inay leeyihiin inay galeen. Marka hal xukumo gooniyan far ku fiiqayaa ma jiro, laakiin waa waxay ka wada siman yihiin iyakoo dhan, ama ha noqoto giddigood oo dhan waxa uu kabihii kaga dhammaaday Etoobiya iyo Kenya inay usii ordayaan. Taa waxaan leeyahay waa wax aragti gaaban weeyaan, waana wax ay runtii ka shalaynayaan iyakoo laftooda oo marka dambe ogaan doonaan. Marka waxaan uga dan leeyahay runtii waxa weeyaan, haddii doorasho dambe ay dhacdo, ay dhici weydo oo dadka Soomaaliyeedna fursad la siin waayo, waxaa suuroobi karaysaa in mar kastaba xukuumad ayna dadka Soomaaliyeed fursad u helaana inay soo dhistaan, markaana tii oo kale ku soo noqoto. Marka waxa ay ugu dambeyntii noqonaysaa hadda jiilalkii ugu dambeeyey oo Soomaaliya xasuustay, Soomaaliya dowladeedii markay jirtay baa aniga iyo adigiyo ku jirna. Hadday sidaa ku soo noqoto afar shan xukuumadood oo dambe oo sidaasoo kalea loo sameeyo oo dadka Soomaaliyeed ayna imaanin oo dadkii wanaagsanaa ayna dooranin, waxay suuroobi karaysaa oo 10 sano, 15 sano ka bacdi waddankeeniiba waxay noqon kartaa inuu la wareego, maxaanku idhahaa, dowlado kale inay afka u gashaa dhici karaysa. Marka arrinta anigu waxaan u arkaa khatarta ugu weyn oo Soomaaliya runtii ku soo socota inay tahay. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed in ayna dhayldhayrsan oo arrintaa maaragtay fududeysan. Waxaan rajeynayaa inay ka qayb galaan oo is ururiyaan, meel kas joogaan, qurbaha iyo meel kastoo ay joogaan ka qayb galaan.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka waraysiga toddobaadka oo marti inoogu ahaa siyaasiga Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Dhanka kaamarada waxaa inoo jooga Maxamed Xuseen iyo Axmed Nuur Cali Maxamed.